Inay diidan tahay xabashiyow sheega.
Gaashaandhigeeniyo haddii keeshkiyaanahay.
ዳርጋቸው ታዲያ እዛ ቁጭ ብዬ ሳላድናቸው።
La kala tag orodna ma ahan. Waxa la soo diray in ay cabsi cabsi yihiin xitaa waxaa ku dareemaysaa. Maxaa ku qoran mataqaanaa? Don't touch. Warabulka cabo wax fudud ma ahan, micnaha wax meeshaas ku jiro.
Waxaa lagu naaneysaa mataqaanaa hubkii lagu xureeyey magaalada Aleppo ee Syria. Dadka
Gawaarida aniga kama helin, been kuma sheegayo, because duqduqay u egyihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayaha mudan, waa idin salaamay. Waa walaalkiin Maslax Cabdi, YouTube ka daawanaysaana waa Maslax Official.
Waxaa lagu naaneysaa mataqaanaa hubkii lagu xureeyey magaalada Aleppo ee Syria. Dadka xasuusto, muddo hadda laga joogo 10 sano dagaalo ba'an ayaa waxay ka dhaceen dalka Syria. Qorshaha wuxuu ahaay, yani waxaa idin wadaa sheekada hubkaana idin wadaa oo xalay aa aragteen magaalada Muqdisho kasoo degaayo. Aan rabaa inaan idin sharxo muhiimadda uu leeyahay iyo istaraatiiji ahaan Soomaaliya inay gashay wejigii labaad ee muhiimka ahaay oo halisteedana wato. Aan rabaa marka maanta inaan meeshaan ku baandhayo hadduu Alla idmo. Laakiin hubkan dunida waxay ku magacaawday, xitaa Maraykanka waxaa looga yaqaanaa hubkii lagu xoreeyey Aleppo. Aleppo, dadka xasuusto, magaalada Syria aad iyo aad Aljazeera iyo haddaa ka daawatay, waxay ahayd magaalo lagu baaba'ay, dagaal xun uu ka dhacay. Ninka la yidhaahdo Asad, Bashaar al Asad, dalkaas hadda madaxweynaha ka ah, wuxuu ku sigtay in jagada laga tuuro. Sida ogeydeen, kooxo fara badan oo hubeysan oo Maraykan uu soo hubeeyey iyo dhinac kale oo ayagana Daacish kuwa loo yaqaanay horta magaaladaas ku hardamay, dagaalo fara badanaa ka dhacay. Ayadoo markaa saaxiibka ceeji lagu haayo ninkan Bashaar al Asad jagada laga tuuri rabo, waxaa soo fargashtay usoo gurmaday ninka Ruushka ahaa. Marka Ruushka wuxuu soo daadguriyey hubka noocaana diyaarada waaweyn oo military lagu keenay. Hubkan waxaa loo yaqaanaa, dadka yaqaano, 122 millimeter M30 howitzer ayaa loo yaqaanaa magaca hubkaas. Waa alaabta xalay magaalada Muqdisho kasoo degto waay. Marka almuhim, magaalada Aleppo in la xureeyo oo dowladda ninka hadda jooga Bashaar al Asad uu dib u qabsado, waxaa sabab u ahaay hubka noocan oo 20 xaba ah magaalada hareeraheeda saas loo dhigay. Markaasaa dukum daakum laga dhigay tuugada meesha ku jirtay. Habeen iyo maalin madfaca qoryaha hubkan ka dhacayay ayaa dadkaas lagu xoreeyey magaaladaas loo yaqaano Aleppo. Marka hubkan xalay markaa arkay, isla markii tii ay ugu soo dhacday Soomaalida arrimaha militariga iyo dagaalka dunida iyo waxyaabahaas la socoto, isla markii ayagana sidoo kale ay dareemeen. Marka waxaan rabaa maanta inaan meeshaan bal aan oga hadlo istaraatiiji ahaan dowladda tallaabada ee qaaday iyo meesha aan kusii soconno iyo arrinkan inuu yani arrin fiican iyo arrin xun wuxuu noo yahayba. Ani ahaan, dowladda tallaabo fiican ay qaaday. Xaqiiqda markaa ka hadalno, haddii hubkan dowladda ay faraha ku hayn doonto, qabiil iyo shaksi iyo qolo wax noocaas uusan faraha u gelaynin oo loo isticmaalayo in lagu difaaco calanka, qadiyadda iyo dhulka Soomaaliyeed, aniga waxaa dhihi karaa tallaabo aad iyo aad muhiim u ah ayaan qaadnay. Waxaa rabaa horta halkan inaan dhaho dowladda tallaabo fiican ay qaaday sanad ka hor markii dadaal fara badan kadib cunaqabateynta hubka Soomaaliya laga qaaday. Maxaa yeele haddaan cunaqabateynta hubka la qaadin, ogow hubkan iyo wax la mid ah ma soo degi lahayn. Horta xalay hub fara badanaa soo degay. Kan keliya hadda rabaa ani shakhsiyan in usoo qaato, inta kale waxay u badnaayeen aan dhihi karaa rasaas iyo gawaari. Marka hubkan aa ujeedaan aa ugu yeerno howitzer. Howitzerka asaga waa in gaari aa ku jiido waay. Xalay sida arkayseen hadda laamiyada magaalada Muqdisho sida loo jiidaayey ayaa inta badan loo jiidaa. Marka sidee u isticmaali karnaa anaga Soomaali haddaan nahay istaraatiiji ahaan? Horta waxaa rabaa wax yar oo xan ah aa soo maqlay inaan idin sheego. Itoobiyaanka dib uma uusan guranin oo ogaada qorshaha iyo haligta weli waa socotaa. Marka hadda waxaa maqlayaaba kuwa Etoobiyaan meel aan kasoo akhriyey in Itoobiyaanka uu hubeynayo. Hadda waa aragtaan hubka xuduudka Itoobiya kasoo galaayo. Wuxuu og yahay, yani waxaa lagu leeyahay taas arrinka hubeynta qabiilada Soomaaliya ee maamul goboleeda Soomaaliya ee dowlad kasoo horjeedo. Yani qorshaha wuxuu yahay maadaama dowladda ee Masar hubeynayso in Itoobiyaanka asagana dhinaciisa uu sidaas oo kale ka sameeyo oo uu hubeeyo wax alaaliya wixii asaga meesha uu keensaday oo jaajuus ah. Yani sheekada saasay u muuqataa. Waxaa kaaga sii daran, Itoobiyaanka wuxuu go'aansaday, Abiy Axmeda lagu leeyahaba, waxaaba u go'an preemptive measures inuu qaado. Preemptive measures maxaa waaye? Waa tallaabooyin ka hortag ah. Ciidamada Haramcad goobaha ay ku sugan yihiin aa la weerarayaa iyadoo Arsenal iska dhigaayo ama qaab qabiileed loo abaabulan yahay. Waxaa la weerarayaa ciidamada kale ee Soomaalida aadka u tababartay Oo maaragtay hadda xarumaha fara magaalada Muqdisho ka baxsan, shabeellooyinka iyo meelahaas ciidamada fadhiyo, iyo sidoo kale dhankan markaa fiirisid waqooyiga Soomaaliya marka la aadayo, marka xarumaha ciidamada dowladda hadda ay joogaan ee Arsenal lagala dagaalamo, in horta la weerar lagu qaado ayadoo qaab qabiileed loo abaabulin yahay. Hubkaas iyo rasaastaasne Etoobiya ee bixinayso lagana soo dhiibayo, oo weliba sponsor ay ka yihiin maamul goboleedyada Soomaaliya qaarkood. Dhalinyaro waa maqlaysiina umalaynaya. Horta qorshe noocaas socdo oo dowladda lagu distract gareynayo Soomaaliya, meesha ugu jilcan ee laga taabto waa dhanka qabiilka waay. Marka hadda haddii ciidan dowladeed, ciidamada federaalka ah oo aan qaab qabiileed u abaabulneyn, meel tuulo ah ee isku dhacaan kuwo macawisle ama meel joogo, fiiriya qorshe Itoobiyaanka uutaa idin sheegaa. Soomaalida waa lax caadi ah, maxaa yeelay qabiil ahaan u kacayaan isla markiiba. Tuuladeeda see loo taaban karaa? See madfac loogu ridi karaa? Marka waxaa arkaysa ayagoo Maraykan iyo Yurub lacag kasoo diraya, arkaysa Itoobiyaanka u danaanaya, Itoobiyaankii indirectly ayagoo u danaanaya arkaysaa. Marka dhibkaasna dhalinyaro yani wuuna haystaa. Marka hubkan xalay soo degay, istaraatiiji ahaan aniga su-aasha aan qabaa waxay tahay, dowladda sidee u isticmaali doontaa? Waa good, waa hub fiican, aad iyo aad u fiican waaye, loogu talagalay in koox meel haysato laga buriyo oo meeshaas maaragtay geedkii. Laakiin hadda dagaaladan iyo abaabulkan waxaan socdo, dowladda bal ayadaa uga fadhinaa in ama wasaaradda gaashaandhigga inay noo bayaamayaan ee noo sharxaan. Laakiin annaga haddaana dhalinyarada anoo afkiina ku hadlaayo, maxaa leeyahay? Ani horta waxaan leeyahay, kolley cadow waa badan yahay. Arsenal waa dhinac oo jugta ku hayso Soomaalidii, laakiin hadda dhulkii la qaadanayo iyo baddii la qaadanayo afaarahaas ayaa nagu soo batay, soo maha? Hubkaas dowladda waxaa ka codsanaynaa in xuduudaha Soomaaliya ay geyso. Fiiri, Mudan Xasan Sheekh iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo dhammaan dowladda, waxaan leeyahay hubkaas jiida oo saa u wadaan xuduudaha dhankan Beledweyne, dhankan Gedo, dhankan Bay Bakool iyo dhankan Puntland iyo halgeey. Ma geen kartiin maho? Ma la geen karo, soo maha? Oo meeshaas waxaa haysto maamul goboleedo dowladda u diidaayo inay meeshaas imaato. Horta soo saas maaha? Yes dheh. Maamul goboleedyada ku qaaduulaan. Annagoo aniga ku hadlaaya afka dhalinyarada, waxaa leeyahay ciidamada hubeysan ee hubkan la siiyey, cadowga bannaanka iyo cadowga gudaha ee dowladda Soomaaliya ciidamadeeda diidan waa isku wada mid. Attack, weerar ku qaad, xuray dhulkaas. Ani intaas ayaa maaragta iga dardaaran. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dowladda Xashiiq uu hogaamiyo. Horta miyo hal mid idinka codsanaa. Nasiib xumo dowladda ama muxuu ahaa waxaa rabna aan sheegno, laakiin dowladda waa la qabiilay. Soomaalida dowladda qaab qabiila u aragtaa. Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, qol wadagala maalmaha soo socdo, soo xula shan qof oo shanta qabiil ee Soomaaliya ka matalo, oo arrimaha militariga iyo arrimaha dagaalka iyo arrimaha xoreynta dalka Soomaaliya, shan qof oo daacad ah oo wadaniin ah oo qabiilada Soomaaliya kala matalo soo xula. Shantaas qof dalka dagaal ha geliso, shantaas qof dalka abaabul ha geliso, shantaas qof ee dhalinyarada ha abaabulaan. Maxaa yeele madaxweynaha maanta wuxuu dhaho maba la qaataba. Ruma isku sheegana, ra'iisul wasaaraha markuu hadlo waaba lagu qoslaa labalabo, guddoomiyaha baarlamaanka inuu noolyahay inuu dhinta lama kala og. Marka shan qof oo si fiican u hadasho qadiidda dalka iyo difaaca taqaano hala soo xulo. Xasan Sheekhow, dowladda federaalka, ani intaasa iga tahay.
La kala tag orodna ma ahan. Waxa la soo diray in ay cabsi cabsi yihiin xitaa waxaa ku dareemaysaa. Maxaa ku qoran mataqaanaa? Don't touch. Warabulka cabo wax fudud ma ahan micnaha wax meeshaas ku jiro. Teeda kale waxa goday lasoo tubay afaarahan leemaheen oo ayada oo weli meel aad ku rakibteen oonan dhinacan u socon karin, oo haddii hal mar leela beegsado wabilaahi tawfiiq ay tahay. Afaarahan waxaa waaye baabuur soconaa noogu xiran anaga, marna intaa kaasoo siinayna, marna intaa kaasoo, maba loo baahnaba. Boqolaal xitaa in lasoo gado ma baahna, 30-kaa xabbaa naga badan. Marna waxaa waaye mashadale la gelinaa bas, yaa tara dhab lagu siinaa 100 kilomitr wac, waxaa lagaa soo duqeynaa 400, 200 kilomitrka xagga. Xabadihii meesha ka dhacaysa ugu mashquulsantaha afaaraha intii kala wareejinaysay dhag waa lagu soo kala wareegtay, meel kale lagaa soo duqeynaa, meelaha lagaa soo duqeynaa anoo OM kuu sheegayo ya meesha cabsi cabsi waaye. Calanka fiir horta, calankaa waa midkii aan ku dhaarano, waa calanka ummadda Soomaaliyeed, waana midka naga dhexeeya, waana midka na matala. Ma fahmayseen? Dadka xun ee Oromada ee calankaa ugafaaya dhahaayo yacni Soomaalinimada calan maad u moodi, abartaa iyo eydi ku dhashaa calan moodin caladii.
Soomaaliya waxay la soo degtay xalay hubkii ugu badnaa, markab huba oo halkaa iyo Masar laga keenay.
Ayaa xalay tole uga soo degay halkaa iyo dekedda Axmar. Sidoo kale isla shalay dowladda Masar waxay ku dhawaaqday muwaadiniinteedu inaanay tegi doonin Somaliland, welibana kuwa joogaana ay ka soo baxaan. Halkaa iyadaa maxaa kaga soo baxay? Arrimaha xasaasiya oo laga yaabo inuu daahu kaa saaran yahay baan maanta doonaya inaan kugu qaadaa dhigo. Hase haatee waxaan rabaa inaad dhagaha hagaysiiso, muuqaalkana sheergarayso. Xalay waxaa halkaa iyo Xamar ka degay hubkii ugu badnaa oo laga soo daabulay halkaa iyo Masar. Masar oo sheegtay inay Soomaaliya gacan siin doonto kana difaaci doonto waxa weeyaan duulimaad ay ku sheegeen inuu kaga yimi xagga iyo Itoobiya. Soomaaliya oo ay Masar markii hore ku daraysay Somaliland oo ay lahayd khariiradan been abuurka ah ee sabanka ah, ayaa Ilaahay kuma daraaday aan difaacaya. Shalay oo ay hadleen waxay sheegeen muwaadiniinteedu inaanay tegi karin Somaliland, kuwa joogaana inay iskaga soo baxaan. Halkaa maxaa kaaga muuqata? Waxay lahayn Soomaaliya aanu ka difaacaynaa cadow, haddana waxay leeyihiin meelaanu Soomaaliya oo aqoonsannahay ayaanu kala baxaynaa muwaadiniinta yada, kuwii hore joogayna waanu kala soo baxaynaa, kuwo kalena nagama tegi karaa. Halkaa u fiirso, eeg safaradaha toos loo kala qaata, waa la isu bareeray weeye. Markii halkan la xidhay waxa weeyaan meeshii tan ka Hargeysa ku lahaayeen, markii albaabada la isugu dhuftay iyaguna waxay yidhahdeen muwaadiniinta yaduna ha ka soo baxeen, kuwo kalena yay naga tegin. Waxa weeyaan halkaa cilaaqeedkeennaa go'ay. Xalay toolana hubkii ugu badnaa ayaa ka degayay halka iyo Xamar. Hubkaa waxaa laga soo raray Masar. Hubkaa haddaba halkee la doonaya in lagu weeraro Soomaaliya oo waxa weeyaan iminkaba ay gudaha ugu jiraan Itoobiyaanku, iyagoo ciidanaya iyagoo shacab ay halkaa gudaha ugu jiraan, miyay ku dhacdaa intay waxa weeyaan hubkaa Xamar ka soo degay ku weerartay oo Itoobiya ku wajahdo? Awood ma u leedahay? Ma kuna dhacdaa? Kuma dhacdo weeye. Run haddaad doonayso mana weerari karto, kumana dhacdo, kuma dhacdo inay halkaa waxa weeyaan hub intay u qaadato Itoobiya taa toos baan kula dagaalamaya. Waa habeenkii xalay ahaayee tegey taasi, ha kuna seexan, ha kuna soo toosi. Haddaba yaa hubkan loo urursanaya? Hubkan adeerkaysa soo degaya yaa loo guranayaa? Yaa lagu soo socdaa? Su-aashaa ma isweydiisay? Anaa haddaba kaaga jawaabaya. Hore waxa u jiray hubay Soomaaliya soo gadatay oo halkaa soo maray oo Caabud Waa lagu boobay. Hubkaa waxaa loogu talagalay inta halkaa laga soo wareejiyo in waxa weeyaan nimanka huwantahay bariga Somaliland ka dagaalamaya lagu soo hubeeyo, la yidhaha Somaliland waxa weeyaan kula dagaalama. Sida oo kale Soomaali oo dhan intaysa soo bahaysato inay halkaa waxa weeyaan dagaalka ka soo gasho, iyagoo le waxaa la dagaalamaya waa Dhulbaanta. Hore waataan idinku sheegayoo waa aniga idinku lahaa Soomaali oo dhan intay nala dagaalanto abay Dhulbaanta noqonaya. Soomaali oo dhan intay nala dagaalanto ayay Dhulbaanta noqonaya. Waxaa la doonayay inay halkaa waxa weeyaan laynagu soo hubeeyo dadka ka Soomaaliyana ciidan laga soo raro, dhammaan dadka halkaa ka dagaalamayana ay Dhulbaanta noqdaan. Kii dhimanaya iyo kii dhaawacmaya iyo kii waxa weeyaan la qabtaaba in lahaa Dhulbaanta oo lahaa Dhulbaanta la dagaalamaya Somaliland. Haddaa aad ugu fiirsada, nidaamkaasaa la rabay. Hase ahaatee waxa weeyaan waa tii dhexda loo galay hubkaasa la boobay, waa tii lagu kala yaacay, waa tii dowladdii Xamar ee fashilantay ku dhici kari weyday inay dibnaha soo marisa. Anigaa lahaa cidna waa tii la waayay, waata maanta waktigaa waa taa lala meeraysanay ee aan laga jawaabi karin ciddii hubkaa lahayd, ee marba ay meel isku tartay, ee maalinba ay meel ula yaacday. Arrintaa waa ogeydeen. Hubka haddaba xalay ka soo degay halkaa iyo Xamar dekedaa ka soo degay, xaggee lagu wadaa hubkaas? Waxaa la doonayaa waxa weeyaan sidii Somaliland lagu weerari lahaa. Ma aha Itoobiya meesha la weeraraya, Somaliland ayaa lagu soo socdaa, la rabaa hubkaa in lagu weeraro Somaliland. Haddaba halkee laga soo gelaya? Xaggay doonayaan weerarka inay waxa weeyaan kaga soo qaadaan? Anaa kuu sheegaya halka la doonaya lagaga soo qaado. Waa koowe, halkaa iyo berigaa Somaliland waxay rabaan in lagaga soo dhirbaaxo oo waxa weeyaan nimankii huwantahaa badhna lagu soo hubeeyo, ciidanna lagu soo xoojiyo, halkaa in dagaal laga soo qaado. Waana mid biyo kama dhibcaana arrinta aan idiin sheegayo, waa xaqiiqo jirta, waana indhihiina hor iman doonta, waana arki doontaa. Mid labaad, waxay rabaan xagga badda in la xoojiyo oo ciidamada Masaarida iyo Ilaahay kuuma daraaday waxaan Soomaalidan fashilantay halkan joogtay Xamar 4ta kilomitir ka talisaa intaysa soo kaashadaan dhinaca baddana in weerar laga soo qaado, iyada oo la doonayo in la qabsado halkaa iyo bari galbeedka Somaliland oo lagu hayo iyo jiidaale in waxa weeyaan iyaguna ay soo wadaan inay ciidan soo geliyaan. Waxay rabaan wax kasta ha kaga baxo, intay doonto waxa weeyaan ha ku qaadato. Nimankaa waxaa ka go'an haddaa runta doonaysaan wey Nimankaa iyaga ah waxa ka go'an laba meeloodba inay weerar ka soo qaadaan. Waa kowa inay bariga Somaliland weerarkaa waxa weeyaan nimanka dagaalkaa kaga socday ay soo xoojiyaan. Waa ta labaadee inay cir iyo dhulba u maraan sidii ay baddaa dagaal ugu soo qaadi lahaayeen. Oo waxa weeyaan halkaa maanta Itoobiyaanka laga kireeyey intay doontaa ku qaadata way ku jabi doonaan oo way waad ogaan doontaan, iyagoo intaa ka itaaliir bay iska tegi doonaane. Horta halka lagu soo socdaa waa halkan. Xaqiiqadana waxaad ogaataa inay tahay waxa weeyaan inaan Etoobiya lala dagaalamayne, meesha lagu soo socdaa inay tahay Somaliland. Waxaana soo socda dagaalkii aynu ku kala hadhaynay. Ma maqashay? Dagaalka waa lagu kala calaf qaado, waa lagu kala hadhay. Kii aynu ku kala hadaafaynay ayaa soo socda. Nimankaasina waxa weeyaan qariska tuurnimada iyo khamaarka intaa leeg ee waxa weeye Ilaahay kuuma daraade ay marayaan ay u gelayaan waa inay Somaliland sidii loo dibindaabyeyn lahaa, loo burburin lahaa. Waad ogtihiinoo iyadoo Itoobiyaanka ku jiro oo ciidanka Etoobiya ay ku jiraan ayay rabaan ciidan Masaari oo aanay isba arki karin in la keeno meeshii Itoobiyaanku joogay, in halkan ay ka bilaabato ciyaar ka dhaxaysa laba daloo quwada ah ladeeg, in waxa weeyaan shacabka ka halkan degan ee Soomaaliya ee waxa weeyaan iyagu toodii litay marka hore nimanka kaasi ay haysteen habaarkaah, in haddana lagu dul dagaalamo. De waxa weeye xagga iyo xaggaba kubad laba dhinac laga ciyaarayo oo laba daloo waaweyni wada ciyaarayaan ay isla jiidho, iyadoo ay khamaarka intaa lee gelayaan, iyadoo ila waan arkayaan indhaha kala haya, iyadoo ay Puntland diiday, iyadoo ay Koonfur Galbeed diiday, iyadoo waxa weeyaan ay meelo badan oo maamul goboleedyadaasi diiday. Hadda waa tay u talinaysay, meelaha u talinaysay lahayd anaa u taliya, iyadoo ay diideen haddana waxay labadaa indhood xabagta usoo marsanayaan ee khamaarka intaa leeg loo gelaya waa in adiga lagugu soo socdo. Xaggaynu haddaba inagu joognaa? Waxaynu maraynaa inaynu inagu laftigeenu waxa weeyaan isku fooraro iseegayno, inuu Ilaahay kuma daraadee dee kursiga ayna dhex yaalla waa mid dhexdeena yaalla, mid dad kale dhex yaalla maha.
Idinka dhan aa ka warqabtiin, dowladda waddanka Soomaaliya waxay la soo degeen qalab ciidan ayaa lala soo degay, artilleryyaala lala soo degay, gawaari baa lala soo degay. Gawaarida aniga kama helin, been kuma sheegayo, because duqduqay u egyihiin, gawaarida hadda jiraan oo kalena ma ahan, ma garate. Militarigan, I don't know hubka exactly wuxu uu yahay, bahalada boxiga waxa ku jiro lama garanayo, laakiin artilleryyaasha iyo waxyaalaha waaweyn aan arkeeno aniga so far so good waxaan arkay artillerygaas arkay. Artillerygana waxaa la isticmaali jiray isku walahi dagaalkii labaad ee adduunka iyo dagaalkii koowaad ee adduunka la isticmaali jiray. Waxawaaye artilleryyaasha cusub oo mataqaanaa dee yaa horumarsan waa kuwaana, ma garata. Afaarahan waaye, afaarahan waaye, jugtooda caadi ma ahan. Wax weeyaan, ma garanaysaaye, ya waa waxwaaye one of the latest way, ma garatay, oo hadeertaan adduunyada ee ma garanaysa ay isticmaasho. Annagana waxaa la soo degnay ya 70 sano, 80 sano ka hor waxa la isticmaali jiraa lasoo degnay. So anyway, wax walba ay tahayba, ma garanaysaaye, horumarka waa ay fiican tahay, at least inaan hub lasoo degi karno, inaan wax samayn karno. Lakin I don't know, anaga ahaanteenoo kaleeto wadankeena waa jecelnahna, waa rabnaa, laakiin dad hadda waa aragteen qabiil iyo balaayo iyo waxaa laisku haystaa, but like yaa la dagaalamaya Itoobiyaanka? Who? Horta waa inaynu anaga gadaal gadaal intaa iskugu laabanaa dhahnaa, annaga ma dowlad waxaan ahnay, dowlad dowlad ah, mase waxaan ahnay qabiil ayaan ahnay? Saa aragteen idinka dhan aa wada ogtihiine, wadanka waa uu kala dhantaalsan yahay. Qabiilada qaar ayaa aad iyo aad u taageersan Itoobiyaanka, majorityga dadka Soomaaliyeedna way kasoo horjeedaan, oo qofka Soomaaliga saxda oo dhiigga saxdaa leh aan aaminsanahay dadka badanaa taageersana waa Etoobiyaan iyo dad Soomaali ku sheeg oo ma garanaysayay, I mean, nala haystaan citizenshipka, ma fahante. Laakiin waxaan ku sheegaa waxay tahay waa horumar la gaaray in at least wax lasoo degi karno. Laakiin waxaa dhihi lahaa dee afaaraha updateka anaga rabnaa, ma fahante. Afaaraha updateka ayaa loo baahan yahay, saaxiib. Afaaraha 19, ma garanaysaaye, eber eberkii iyo afartankii iyo meelaha la isticmaali jiray, I'm sorry, igama gadna aniga, but yeah, anyway, whatever, horumar wadankeena gaarayo waa waxaan ku taageerayo weeyaan. Laakiin even if haddii la dhaho xataa Soomaaliya way dagaalamaysaa, yaa dagaalamayo? Who yaa dagaalamayo? Su-aal baan u baahanahay. Dadka dagaalamaya rabaa inaan aniga aan barto. Who are they? Qabiilada miyaa? Qabiilada kalaaniyaasha oo mataqaana dhirsan dowlad goboleedyada, madaxweyneyaasha tirada badan aan leenahay miyaa dagaalamayaan? Ayaga dhan isku wada af miyaa? Isku wada meel may kasoo wada jeedaan? Like, who's fighting? Bal su-aasha saliiga soo jawaab, Soomaaliya.